بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الرحمن suuradatan waa suura makiye ah wey. Culamada qaar baa aayadda 29aad bay ka reebaan oo yidhahdeen aayaddaasa madaniye ah. Suuraddan marka waxyaaba ay ka sheekeynayeen suuradaha makiga bay ka sheekeynaysaa iyaduna, oo Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan abuuray iyo wixii u abuuray iyo rususha loo soo diray iyo maalin la xisaabi doono inay jirto dadka kan iyaga ahi oo la kala saari doono, oo maalintaasi maalinta waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay dadkan iyaga ahi camalka adduunya ay ku shaqaynayeen abaalkiisa in meesha ay ku helaan. Marka si dadku weyneeyaan awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa in looga sheekeeyo ummadihii ka horreeyey, kuwii qaatay rususha Ilaahay awaamirtooda iyo kuwii khilaafay iyo mid kasta wax uu la kulmay looga sheekeeyo Ilaahay ballanta uu qaaday iyo waciidkan uu Rabbi samaynayo, oo qaarna dadka loo ballan qaadayo janno, qaar loo ballan qaadayo naar. Wax uu caddi xaqa inuu yahay wey oo maalintiisa uu dhici doono, imaan doono. Arraxmaan, marka aayaddan iyada ahi Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen wuxuu hadda ka hor akhriyay bay dhaheen, bal riwaayada qaarkood nabiga ku dujiyaba, riwaayada qaarkood nabigu nagu dul akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa ayuu ku soo dul baxay. Markaas suurat araxmaan buu ku akhriyey min awaliha ilaa aakhiriha. Marka way iska aamuseen ayagu wax ay markaas loo sheegay ama markaas ay meesha ka garteen dhahaan, marka ma aysan arkin. Markaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, aayaddan iyada ahi waxaan ku akhriyey buu yiri jinniga, habeenkii jinniga, jawaabta ay bixiyeenna iyo raddiga ay sameeyeen baa ka ficneed buu oo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kasteen fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan aan idhaahdo, qaaluu laa bishayi min nicamika rabbana nukadib falaka alxamdu bay dhahayeen. Rabbiyo nicmooyinka aadna siisay mid maanta aanu beeni karna maba jirta wey, marka ma beenayno wey shay kamida nicmooyinkaaga wey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka laa bishay min nicmati rabbina nukadib, ilahi hana waafaji caza wajal. Ayaddaa marka caruusul qur'aan baa ragga qaarkood ku sheegay in la yidhaahdo, laakiin qowlkaasi qowl waxay yidhahaan culimadu waa daciif weeye, wax saa u sii weyna ma haysta wey. Arraxmaanu, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddan suuraddan waxay soo degtay markii qolooyinkii lagu yiri yaa waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan nasjudu lima ta'muruna. Raxmaanka aad sheegaysaa muxuu yahay? Baa Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiyey suuraddan Arraxmaan callama alqur'aan. Laakiin soo duuduub waxa weeye nicmooyinkan faraha badan ee suuraddan ka sheekay doonto iyo nicmooyinka faraha badan aysan ka sheekayn oo bini aadamku u yaqaano, bal jinni insi u yaqaanaan, nicmooyinkaasaa Rabbi wuxuu leeyahay marka mid aad beeni kartaan ma sheegi kartaan wey, macnaa ma jirto wey. Marka shukrin baa la iska rabaa. Marka maadaama in badan ay ka hadlayso waxyaaba wanaag iyo khayr dadka loo sameeyey, suuradda marka Arraxmaan bay ku furfuratay wey. Arraxmaanu, Allaha raxmaankaahi naxariista badan ku sifaysani, callama waa uu baray dadkiibuu baray, alqur'aana qur'aankiibuu baray dadkii weeye. Oo waxaa lihi mafcuul, laba mafcuul bay callama qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad inuu go-an yahay baa xoog badan weeye, waa sida uu leeyahay Imaam Shanqiid wey. Rag buu yiri, wuxuu yidhahday mafcuulkii labaad baa go-an, laakiin mafcuulkii koowaad baa go-an baa sax, taasaa fiican malin. Kadibna xagguu noqonayaa? Arraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa ee naxariista badan ku sifaysan ee khalaa'iqdoo dhan ku camimaysa adduunka inta la joogo, aakhirana dadka muslimiinta khaas ku yihi, callama waa uu baray, oo mubtada weytana waa khabarkeedii, jawaab macnaha sheeg. Callama Rabbi waa uu baray, raxmaanka naxariista badani waa uu baray dadkii. Marka callama alinsaana buu baray, callama alambiyaaa buu baray, ambiyadii buu baray. Marka kula callama alinsaan, insaankii inuu baray marka ka dhigto oo ambiyadana soo gelaya, adiguna soo gelaysaa wey.
Alqur'aana qur'aankii buu baray waaye. Oo waxay yidhaha culammadu waxaa meesha laga qaadanayaa naxariista Rabbi, naxariista ugu weyn inay tahay naxariistada Rabbi iyo qur-aanka kariimka iyo waxyiga kan Rabbi subxaana watacaala kusoo dejiya ambiyadiisa ee ruuxda laga cabiro, ruux ilahay ruux buu ka cabiro wey. Aahi wakadalika waxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Marka isagaa naxariista ugu weyn ee Rabbi bini aadam siiyo waa inuu xaqa iyo khayrka ku hanuuniyo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay naxariis ka weynba naxariistaas ma jirto, sidaa darteed lagu bilaabay istaasha soo maaha. Alraxmaanu callama alqur'aana wey. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina wey. Waa nicmo weyn wey. Callama alqur'aana qur'aankii buu baray, dadkiibuu baray wey. Khalaqa wuu baray, khalaqa wuu abuuray alla caza wajal alinsaana insaankii buu abuuray. Marka arraxmaan buu noqday kulligaas. Callama baray weeye. Alraxmaanu Allah raxmaankaahi callama waa uu baray huwa isagu annaasa alambiyaa buu alqur'aana baray. Bal Jibriil bay dhahay culamada qaarkood, callama Jibriil alqur'aan. Khalaqa wuu abuuray huwa asaga raxmaankaahi alinsaana insaankii buu abuuray. Min alcadam buu ka abuuray wey. Sida imaan doonto hadda qaabka loo abuuray qayb kamida wey. Callama Rabbi waa uu baray hu insaankii albayaana caddayntii wax la caddaynayana waa uu baray waayo. Oo caddayntaas in la yidhaahdo baa fiican bay dhahay culimmadu. Wax allaale wuxuu insaanku wax ku caddayn lahaaba baa Ilaahay uu baray weeye. Oo waxaa ugu horreysa Ilaahay inuu mid hadlayo uu ka dhigay, kadibna hadalkaasi waxa weeye dadka isku fahmaya. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika laayaati lcaalimiin. Marka aayad kutusinaysa Rabbi subxaanahu watacaala jiritaankiisa buu makhluuqaadka aragtayoo qaarba si uu hadlayo haddana isfahmayaan wey. Marka waxyaaba ugu wanaagsan, nicmooyinka ugu wanaagsan Rabbi siiyey, marka midda iimaankii laga soo tago inaad hadlaysaan baaba kamida wey. Waa nicmo Ilaahay wey. Inaad wax allaal waxaad rabtaan caddaysa kartaan wey oo qalbigiina ku jira wey. Markaasay dhihin culimmadu wax allaala wixii insaanku wax ku caddeeyaan, xataa ishaaraadkaas iyo nalalkaasi baabuurta ay kala hagaya iyo fallaarahaas waxa weye meel kasta kugu qoran oo calaamaad ku tusinaya iyo oo dadku waxa weeye iska akrinayaan isfahmayaan, bal meesha ha gelin, ma istaagi karta agteeda wey. Halkaas waxa weeyaan labadan xagga xaggaad ka leexan kartaa, way soo gelaysaa wey. Wax allaala wax laysku arko, ishaaraad ha ahaato, wax la qoray ha ahaato, wax macnaha isha afka laga hadla ha ahaato, waa soo gelayaan wey. Callama uu baray Allah raxmaanka hu insaankii buu baray albayaana caddayntii uu caddaynayay ayuu baray weeye. Ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixiina bixusbaanin yajriyaani kuwa ku soconayo weye. Bixusbaanin xisaab bay ku soconayaan, xisaab. Marka maalin dhaweed baan soo sharxnay ayaadkan iyaga wey. Aahay Ilaahay subxaanahu watacaala xisaab buu koodiyaa weeye. Samaa waxaana xidigaha qoraxdaasi iyo dayaxaasi iyo qaabkay u socdaan iyo qaabkay u dhaqmayaan xisaab Rabbi bay ku socdaan waaye. Aahay xisaabtaasna waxa weeyaan waa wax makhluuqaadkii dan u ah wey. Maantay qoraxdaas soo baxaysa, dayaxaas aan arkaynaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadkayagii oo salaadayadii iyo soomkayagii iyo xajkayagii iyo beecayagii iyo kala iibsadayagii iyo kiradayadii annaga dhanba bifadli caza wajal wa karamihi waxa weeye waxaan ku kala baxaynaahi waa samadaas Ilaahay subxaanahu watacala waxuu dhex dhigay wey khayraadka wey, oo qoraxdii iyo dayax ay ka mid yihiin. Wixii kaloo de fawaa'ida ka imaanayana hadda warkeed badaa wey. Xisaabay ku socdaano daqiiqadna waxa weye meeshii loogu talagalay ka daahi maayaan wey. Xisaabay ku socdaano xataa intay kaa fog yihiin intay kugu dhow yihiinu Ilaahay baa saas u qadara wey. Wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dhulmat faaliqu lisbaax in Allaha faaliqu alxabi wannawa yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxay dalikum allahu faanaa tuufakuun faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana والشمس والقمر حسبانا. حساب كسعدان. وهو الذي خلق وهو الذي جعل الشمس والقمر والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. Marka Ilahi subxaanahu watacaala xisaabta wey. Yasaluuna can lahilla maxay tahay qoraxda dayaxa kan marba si okaanayaahi yaa qul yasaluuna can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas miya hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj.
Marka xisaabteedu waa farabadanta ku socotaa wey. Ahay ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixiiba bixusbaanin xisaab kuwa ku soconaya wey, iyo Ilaahay qaanuun uu u dejiyey bay ku soconayaan waaye. Wannajmu xidigihii iyo washajaru geedihii yasjudaani kuwa sujuudaya weeye. Labadaas oo qolaba Ilaahay bay u sujuudayeen caza wajalla waaye, oo sujuuddii saxda u sujuudayeen wey. Ilaahay bay hoggaansan yihiin baa lagu fasiray sujuuddii. Waxa weeyaan ahay wain min shayin yaa ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey. Tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. يا dad waxaa khalaa'iq badan ba sujuudaysa ma oo wanajm ay ku jiraan nujuumti ahay. Wanajm marka xidigihii la yidhaahdo, culummada qaar baa rajaxay oo saa xoog badiyey. Mid waxaa kamid Kathiir baa kamida wey, iyo waxaa kamida Imaam Shanqiidi baa kamida wey, rag badan baa kamida waaye. Ahay culummada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, waxaan ayidaynaa wanajmu geedihii waxa weeyaan iyo nabaadkii aan jiridda lahayn wey. Geed alaale geedkii jirid uu ku baxo aan lahayn ee ama dhulka ku daadsan ama sahabadoon kor hawsoo kaasi cawska oo kale ahi, wax allaala waxaan jirid xoog oo ku baxo uusan lahayn baa najmi la luqa carabiya wey. Marka wanajmu geedihii marka waxa nabaadkii aan macnaa sheeg aan lahayn, saaqa iyo waxa weye jirid aan lahayn oo dhulka ku baxay noocuu doono ahaado. Marka wey geedahaas ya geedaha geed qarah miya, geedkan kale miya, waxa wuxuu ahaado, geedihii bocorrada miya, waxa waxay geedaha dhulka ku baxa oo habeer aan jiridda lahayn, cawskaasuu geedi noocuu doono ahaado wey. Ilahay marka wanajmu geedahaasi nabaadkaasi bilaa jiridda ahi iyo washajaru geedihii jiridda lahaa, labadaas qolaba yasjudaani way sujuudayaan. Labadaas Ilahay bay sujuudayan, Ilahay bay hoggaansan yihiin. Marka tan dambena waxaa rajaxaya nin kale Ibnu Jariir Dabari, wuxuu le geedka midkiisa kan labada nooc oo geedaha bay ka hadlaysaa. Wanajmu xidigihii iyo washjaruna ragga kala rajaxa wey. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Imaam Shanqiidi, marka la isku dardara aayaadka wanajmu in meeshan la xoojiyo xidigihii in laga wado baa xoog badan buu leeyahay. Boqolo kasta waxay sheegtaba, laakiin isma diidanaba intuu markaa soo gelayaan wey. Wasamaa rafacaha warafacaha rabbi waa uu kor yeelaa raxmaanka ahi asamaa samadii buu kor yeelay, rafacaha waa uu kor yeelay. Waan soo sheegnay markoo rafacahaa dambe waxa weeyaan laa maxalla min alcraab iyo jumladan dambe wey, oo waxay ku tusinaysaa midda go-anoo hore wey. Ileen rafacahaa hal mafcuul bay qaada lahayd, halka mafcuulna waa midda haysata wey. Haddii wasamaa rafaca hadda la dhihi lahaa yaa oo hada laga jari lahaa, mafcuul muqadamay noqon lahayd wey. Laakiin maadaama haa oo mafcuulkii ahi uu ficilkaasi rafaca ku mashquulsan yahay, midkaan mid kala kordhiga marka isaa ku tusiya. Laakiin marka waa jumla mufasira laa maxalla min icraab lehtasoma. Wa rafaca wuu kor yeelay asamaa samadii buu rabbi kor yeelay wey. Allahu akbar wey. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Haddana maanta tiir loo jeedo yaa maanta ka taagani ma jira waayo. Ilahi subxaana watacala isagaa kordhigay. Hada khalqullahi fa arunii maada khalaqa aladiina min duunih. Wa ilahay khalqigiisa waa kaase, bal wixii rabbi ka sokeeyey bal waxay abuuri karaan alla sheega wey. Samada la kor yeelayo oo saqafka laga dhigayo nicmo Ilaahay wey caza wajal. Haddana maanta waxaasoo ah makhluuq aragtay oo faraha badan nicmada noo annaga noo ahna waa ku dhex jiraa soo maaha. Annagana waa taas, maalin arki maysid samadaas baa meel kasoo dunta wey. Ilaahay baa haya wey. In Allaha yumsiku samaa walarda an tazuula wey. Wanaahay wasamaa samadii rafacaha alla ayaa kor yeela wey. Wawadaca waa uu dejiyey Allah raxmaanka ahi almiizaana miisaankii buu dejiyey, oo miisaanka la yaqiin la yidhahdo ama cadaaladii wey. Cadaalad dhan soo gelaysa marka oo miisaankuna ku jiraa wey. Marka miisaankii in la dejiyo ahay. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiizaana wama yudrika lacala saacata qariib. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan soo maa. Marka iyo suuradana laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist. Labada miisaan culamada qaar waxay waa cadaaladii, tanna miisaanka caadiga ah ayaa laga wadaa dhex lagu cabiray. Laakiin culamada qaar waxay lamay kulla miisaantoo dhanba waa cadligii wey, kana waa soo hosgelayaa midka wax lagu miisaamayo waa kamid yahay wey. Wawadaca Allah raxmaanka waa uu dejiyey oo uu soo dejiyey almiisaana cadaaladii wey.
Oo cadaaladun caam wey marka weeye. Miisaanku cadaaladii buu ka mid yahay, waxyaaba lagu kala beegto ahay, waxyaabihii waxa weeyaan mitirkii wax lagu kala mitirsanayey cadaaladii buu ka mid yahay weye. Waa in la ilaaliyaa oo aan lagu xadgudbin waayo. Haddii shacnaha shay diraac lagu waxaynayo, haddii fiit iyo wax lagu waxaynayo, haddii waxa weeyaan isheeg heshiis kale uu jiray wey, haddii koombo ay tahay lagu beegayo iyo daasad wax lagu beegayo, wax allaale wixii cadligaas keeni kara oo dhan in la helaa loo baahan yahay wey. Haddii wax kaloo ka waaweyn lagu heshiiyey, wax lagu kala macnaha sheeg gadanayo ahay, waxaa cadligii soo gelaya wax allaale wixii koonkan tallaabada qaadi lahaydba meeshii loogu talagalay inaad dhigtid oo cadliga ahi waxay u baahan tahayo in cadligaasi miisaankiisa aad dul saartid waxaad samaynaysid wey. Waa kitaabka Ilahay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Ahay alla waxaad ku hadlaysaa inay cadaalad waafaqaan, macnaheedu waxa weeye inay waafaqaan hadigii Nabi Maxamed calayhi salaam yimid wey. Cadaalad dhanka taas wey marka weeye hadalkaagu ahay. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan wey. Rabbiga kelimadiisuna waa saastaan ku tahay wey. Waa sidqun fi lakhbaaro, akhbaartiisuna Ilaahi subxaanahu watacaala mid run ah weeye. Hal dhibic haddaad ka shakisid oo Ilahay kelimad ku hadlay ihi, hadda waxa weeye adiga unbaa jiran weye marka weye, khatar baad ku jirtaa marka weye, inaad ku gaalowday tegaysaaba haddii wax kaan lagu helin ahay. Xaq marka run yahay ictiqaadisid runnimadiisi waxaa kamida marka inuu cadlina yahay wey, oo wax allaala wax uu rabbi ku faray ama kaa reebayo cadliba ku jirta ay ku dhisan tahay weeyaan. Rabbi wuxuu ku faray weliga alla ka shakin wey, cadligiisa wey, waa caadi cadli wey ahay. Wawadaca almiisaana wey, miisaankii ayuu rabbi subxaanahu watacaala dejiyey wey. Lianlaa tadqow, lianlaa tadqow wey. Mase waxay yidhahen wuxuu rabbi la dejiyey allaa tadqow, ha xadgudbina, fi lmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina alla la dejiyey wey. Oo hadalkaasna amarkaas baa la socda wey ahay. Anaa sheeg allaa tadqow, ha ku xadgudbina wey, laa tadqow oo waa nahiis ka jiriyaa, waxbay reebaysaa markaas ahay. Laa tadqow la yidhahdo ama la yidhaahdo meesha tan waxa weeye in badan kusoo mari doontaa. Ilahay muxuu saas u yeelay? Yaa anlaa tadqow, lianlaa tadqow, inaynan xaqooqina oo idan kibrina wey, ku xadgudbina fi lmiisaani, cadaaladii inaynan ku xadgudbina waaye. Wa aqiimuu toosiya oo ooga alwasna, miisaankii ooga oo toosiya bilqisdi, cadaalad ku ooga oo cadaalad ku toosiya wey. Walaa tuksiruu, ha khasaarina, ha nusqaamina almiisaana, miisaanka. Maxay marka culimadu intaa la isdaba dhiga almiisaan, wadaca almiisaan, allaa tadquu fi lmiisaan wa aqiimu lmiisaan, almiisaan hadda inta jeer la sheegayo Ilahay agtiisa caza wajalla qiimaha uu kala dareemaysaa marka wey. Iyo hadda waa arki doontaan ummadda Nabillahi Shucayb calayhi salaatu wasalaamna marka bacda tawxiid dembi weynay gelayeen wuxuu ahaa inay mikyaalkii ofinayeen wey. Wayaa qowmi ofi mikyaal miisaan wey. Waxay aayaddan waxay noo faa'iidaynaysaa suuraddii suuratu lmutafifiin, waxyaabay noo faa'iidaysa wey. Allaa tadqow macnaha waa maxay? Adiga markaad rabto inaad waxa weeyaan soo miisaamato inaadan ku xadgudbin waxa weeyaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka iyagu rabaan dadka inay wax ka soo qaataanna waxa weeyaan waidaa aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay dad ka soo qaadanayaanna wax dhamaystiran buu ka soo qaadanaya ama ziyaadada ku darsanayaaba ahay. Markuu asagu rabo inuu iska iibiyana oo iska qofka kale kii wax gadanayana waxa weeye wuu nusqaaminaya. Waidaa kaaluhum aw wasanuhum yukhsiruun wey, waa nusqaaminaya markaas weeye. Kale wuxuu leeyahay alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Marka allaa tadquu fi lmiisaani, miisaanka in lagu xadgudbin oo adigu wax ziyaada adigu ha qaadanin wey, kan ha qaadanayo. Wa aqiimu lwasna bilqist walaa tuqsiru lmiisaan. Wa aqiimu lwasna bilqisdina waxa weye miisaanku sida la waxay wey. Hadduu midkan carab kale uu carabkaasu dhexda markuu soo istaagay marka hore aad ka taxadartid inay isla eg yihiin markay faaruq yihiin, waxaa rabaa isku miisaaman yihiin labada miisaan wey, labada kifadood weeyaan ahay, isku miisaaman yihiin wey. Marka cadligii waaqiimu lwasna bilqist walaa tuqsiru miisaan, nusqaan. Marka nusqaan lama rabo, ziyaadana waxa weeyaan adigu aad samaysata lama rabo, waa nin kale raalli ka hen weeyaan cadliga dhexdaha inta marka waa lagu faraya marka wey. Waaqiimu lwahyi ahay allaa tadqow fi lmiisaan, allaa tadqow, allaa tadqow inaydan ku xadgudbin oo isku qooqin fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Wa aqiimuu toosiya ooga alwasna, miisaankii ooga bilqisti, cadaalad ku ooga wey, cadaalad miisaankaas noocu doona marka aada wey.
Walaa tuqsiruu, ha nusqaamina, ha khasaarina almiisaana, miisaankiina ha khasaarina waaye. Allahu akbar. Waa diin kulligeed cadli ah wey oo naxariis ah wey. Waalarda wadacahaa wey, tanna waa tii haddoo kale weeyo, baabkii baabulishtiqaalki weeye. Wadacahaa wey, wadaca wuu dejiyey alarda, arladii buu dejiyey allihii raxmaanka ahaa. Wadacahaa waa uu dejiyey lilanaami, makhluuqaadkii uu dejiyey, makhluuqi wey anaamku makhluuq marka wey makhluuqaadka marka makhluuqi baa ilaahay u dejiyey waaye oo insaanka dee kow ka yaha wey. Arladata waxa rabbi noogu firaashayo waxa weeye inaan saan doon ugu faakaysana weeye. Aahay oo arla waxa weeyaan dadkii noola, alam najcal arda kifaatan axyaan wa amwaata wey. Kuwii noolaana hadda waa aragti ugu faakaysanayaan, halkan guri ka dhiso, halkan waxa weeyaan gaarigaaga ku wado, halkan beerta ka falo, halkan biyaha kusii dayso, halkan adigu seexo, halkan waxa weeyaan ku rakibo mukeyfka wax u baahan, halkan adduunka dhan saas weeye, kan dadka dhinta ku dug weeye, kan muxuu arlada tan sida rabbi idinku idin dejiye wey. Laakiin waa imtixaan wey, imtixaan waaye. Ahay waa lasku imtixaamayaa wey. Oo bal qof kastaba walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى وخلق الله السماوات والأرض ولتجزى كل نفس بما كسبت. Marka adduunyada dhammaanteed cad bay ku taagan tahay, samaawaadka iyo arladaasuba cadligaasay ku taagan yihiin waaye. Marka adin bay dan kuu taha marka wey ku faakayso wey. Cadligu marka waa maxay? Waa wix Rabbi u abuurayo inaad samaysid waaye dhexdeeda wey. Walihada Rabbi markuu amarka ugu horreeya yiri ee Qur'aan Kariim ku soo aroораyo: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي خلقكم والذين من قبلكم الذي جعل لكم فراشا والسماء بناء كسر ابن عميك فراها بناء والسماوات كانوا بناء نوغا دغay arladii noo firaashay baa kamid Allahaas marka Allah cibaado mudan wey ee la caabudayo wey. Walarda wadacahaa weeye, wadaca wuu dejiyey Allihii raxmaanka alarda, arladii buu dejiyey. Waadii lilanaami, wadacahaa lilanaami weeye, makhluuqaadkii iyo makhluuq iyo khalqigii iyo Rabbi u dejiyey weeye, iyaga dartooda saa u sameeye wey. Fiihaa arlada waxaa ku dhex sugan faakihatun, faakihooyin la cuno la macmacaansado oo fawaakihda la yiraahdo. Oo qofku waxay yidhaahdaan qofkan gaajo ahaan inta badan looma cuno, waa la iska faafacnaa lagu macaansadaa wey. Oo wax la wixii faakiha la yidhahda marka soo gelaya wey. Ama rumaankii baa dhahaya, canabkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya cambihii baa soo gelaya, tufaaxii baa soo gelaya, waxa weeyaan timirtii baa soo gelaysa, wax loola cuno dhan iska macmacaans wey. Wanaklu timirtii baa kamida dhexdeeda wey, gooni baa loo soo bixiyey. Waxaa gooni lagu soo bixinayaana waa lilahamiyati waaye. Xaafid cala salawaati wasalaati alwustaa oo kale wey. Man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warasulihi wajibriil wamikaal wey. Jibriil Mikaal waxay kamid malaa'igtaas wey. Man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriil wamikaal wamalaa'ikatihi waa la sheegay. Ahay fiiha marka waxaa loo sheegayaa nakli loo soo celshay waa kees haddana kamid ihi fawaa'idda uu leeyahay waayo waa naga ishaarnayo geedkan la yidhaahdo nakhligu si gooniya buu ahamiyad u leeyahay. Sidaa darteed bay leeyahay hal meel oo aan laga faa'iidaysan kuma jirtay dhahay. Marka waana tii nebiga ku matala, nebiga calayhi salaatu wasalaam ku matala weye qofka mu'minkaa wey, kulligiis waa ahlu khayr wey isaga dhanba. Geedkaasuna meel kastaba waxa weeyaan fiiha faakihatu wanaklu, nakhladii daatul akmaami galalka u saaxiibkeed wey, galalka ayay u saaxiib tahay waaye. Galkaas marka waa maxay? Galkaas waa galalka ay ku jiraan waxa weye ubaxyadu intay ka dilaacayaan. Meeshaas galka marka hore ku jiraahu waa dilaacaya weeye. Hadhowtana meesha dhan ay kasoo dhalan doonaan waxa weeye meelaha kallaamahan yararkaa faraha badan ay ku taxan yihiin miruhu meesha ka imaan doonaan waaye. Markaasaa leeyahay daatul akmaam. Waxay dhihi culamada qaarkood akmaamka waxaa laga wadaa iyado dhan baa qolfaysanba oo daboolanba wey, oo midkan koro dabooladeeda xataa jiridda saaran iyo gudaha marka la galo daboolkan sii saaran xarigga saliifka laga samaysto, marka laisku daro meel kastee dabool soo geli kara soo geli dheh. Waana saxaabadii nebiga calayhi salaam ku fasira wey. Marka waa geed daboollo u saaxiibi wey isaga dhanba wey, kulligiisna wada anfacaya wey daboolkaas. Marka daatul akmaami dabool u saaxiiba wey. Marka jamc waxay dhahay kim, kimkuna waxa waa dabool wey. Ahay walxabbu fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday alxabu wey, oo alxabuda tanu faakihatu taasay ku cadfan tahay weeye. Fiihaa faakihatun iyo walxabu ahda wey, iyo walxabu xabadiiba ahaatay wey, badarkii la cunayo wey. Xabadana waxay yidhahdeen culimmadu Waxaa weeyaan waxaa raashin ahaan loo cuno marka kan waaye ahay oo sabuulka iyo waxaad aragtale weeyaanoo mira ahaan miraha xina adagoo oo dadku waxa weeyaan bariiskii iyo waxa weeyaan iyo masagadii ama haruurkii iyo galeydii iyo qamadigii wax allaala wixii noocaasa baa xabbiga la yidhahda wey, oo dadkuna raashin ahaan u cunaan wey. Walxabu baa ka mid ah raashinkii badarkii la cunayey ayaa ku dhex yaalla meesha tan wey, oo Rabbi subxaanahu watacaala arladii kugu diyaarshay wey. Soo nicmo Ilahay maansoo maha arladaas iyada ahi ee inta waxaa lagu dhex rido haddana waxaad aragta soo bixinaysa way. Walxabu baa kamida marka xabigii iyo badarkii la cunayo wey. Ahay dulcasfi xabigaasi xabigii dulcasfi ee u saaxiibkaha balka u saaxiibkaha amase caleenta xooluhu daaqdo oo la siiyo u saaxiibkaha wey. Iyo warayxaanu wa fiiha waxaa ada rayxaanu wey. Rayxaan baa ahaatayo arsaaqdii bini aadamka cunayo dhan baa ahaatay si caam iyo marka haddana la yidhaahdo oo kulligood haddana arayxaan waa luqad, waxay dheheen luqada Carabta qaar ka mid ihi baa rayxaan arsaaqda ku sheegi jiray. Culamada qaar marka arsaaq in lagu fasiro rajaxay, qaarna waxay dheheen may rayxaantan sidaas u dayna wey, sidaasaa loo daynaya. Oo maxaa leeyahay? Walxabu faakiha horta ahaat, fiiha faakihatun baa ahaatay, wixii lagu macaansanayay faakihan loo cunay, iyo wanaqlu geetimiradii baa ahaaday wey. Daatul akmaami akmaamka iyo galalka u saaxiibkaa wey, fiidda iyo ubax ku dhex jira wey. Iyo walxabu waxaa ahaaday raashinkii la cunay badarkii baa ahaaday dhexdeeda wey. Raashinkii badarkii dulcasfi u saaxiibkaha balka amase caleenta waxa weye xoolaha lasi u saaxiibkeed wey. Iyo warayxaanu wa fiiha waxaa ahaaday arlada dhexdeeda alrayxaanu caleemihii iyo geedihii udgoonka lahaa oo iyaguna rayxaanta lahaa oo ayaguna waxa weye sanka iyo qof ku raaxaysanayay baa ahaaday waaye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay waxyaabaha adduunyada waxaa laga jeclaysiiyey buu yidhi waa diibka iyo haweenkii waaye. Diibka marka wax sahlan maaha, waa nicmooyinku waaweyn Ilahna siiyey bay ka mid tahay qofku inuu iscarfiyo wey, isku carfi lahaana inuu heliyo wey, ama jawi carfoon uu joogay wey, ama saxa weeyaan raaxaysu fiican tahay wey. Hadda halkaasaan ku joojinaya insha Allahu tacaala.